Extaada oo hadda ku ag fadhido iyo jeceylkaaga oo hadda aala socoto, labadooda yaa qurxoon?
Faaraxo, maadaama extaada aa caawa la fadhisid oo weliba si xun aa ku kala tagteen, caawana hal meel aa wada fadhisaan, ee gadaashaan u kala kacday, ma laga yaabaa inaa mani darteeda ugu soo laabato?
Haddaa erayo turturaa maqlaa oo dhahayay waxaan u baahnaa ka waaye, weel wax ku shubtaa ka waaye, nin raga waaye waa dumar ul xifaaltamaa, asaga wax laga waaye la buriyey.
Waxaa ku weydiinaa gabadhan quruxna ugu jeediyey, waxaa ku raacda ma sheegi kartaa?
Jawaabtaada ku siiyo. Ani quruxdeeda nin rag eh keliya arki karo, wax kaleeto meelaha taagan jaanis buu mahaaye.
Maanta Xaliimada soo suuranayso, berri wiilka ayadoo daba cararsadaa aragna, maxay ka leedahay?
Jacaylku jacaylku hadduu wareero walaalnimo.
Marka hore waa idin salaamay Nolole iyo Akram. Akram, Nolole, hore su-aala ku weydiinaa. Ninkan exkaaga waaye. Maanta qofka aa la socotid ama xiriirka oo kaala dhexeeyo oo hadeertaan oo Akram aa ahayn, Akram exkaada waa soo maahan? Ninka hadda aa xiriirka kaala dhexeeyo ama oo jeceylkaaga oo Akram ahayn, kan exkaada waaye, maxaa ku dooratay?
Horta waa mahadsantahay. Su-aasha haddaa kaaga jawaabo, ninkaas iyo ninkan meel misla mari karaan. Haddii la dhaho tii kasta ahayd, keyga waa u fadhisaa, kan maseer iyo shiidaa la isku darsaday, qurux haba sheeginbo. Marka saaxiib waa kaayaa.
Extaada oo hadda ku ag fadhido iyo jeceylkaaga oo hadda aala socoto, labadooda yaa qurxoon?
Faaraxan, su-aasha ay weydiisay haddaa kaaga jawaabo, habeenkii habeenka iyo maalinta isku mid miya?
May.
Saas waa.
Yaa habeen ehe.
Ma fahmin su-aashaas ani.
Ya.
Jawaabta u baahanay faraantii macna faraantii jawaab waa.
Xaaskaa hadda qaba ayaa qurux badan.
Ayada habeenimo.
Ayadaa maalin.
Ayada.
May, may.
Yaa habeen iyo maalin ma dhino, yaa habeen iyo maalin ma dhino. Su-aasha saa sidaa aan rabo ma ugu jawaab, sidaa rabtiin kumataley?
Saa aad rabto.
Waxay u qaylin.
Way ku sabaysaa.
Shabso ma rabo, waa hore kahayd shabsada xaafadda inay usu soobatay kahayd. Makaa kaca meesha soo iga aamusaya.
Ekiska Xaliimo waa salaam. Meeshu ekis ku noqon ma aqaan ani, laakiin nin raga waay, nin raga hor dumar lama xifaaltamo. Haddaa erayo turturaa maqlaa oo dhahayay waxaan u baahnaa ka waaye, weel wax ku shubtaa ka waaye, nin raga waaye waa dumar ul xifaaltamaa, asaga wax laga waaye la buriyey. Saas aniga u aaminsana.
Su-aasheeda Faaraxay ku socotaa. Faaraxo, maadaama extaada aa caawa la fadhisid oo weliba si xun aa ku kala tagteen, caawana hal meel aa wada fadhisaan, ee gadaashaan u kala kacday, ma laga yaabaa inaa mani darteeda ugu soo laabato?
Waa mahadsantahay abaayo. Inkastoo Faarax nin la meesha fadhin, magaciigana inaa barataa muhiim ahaleed. Nin mani kusoo laabtay waa ka dhama kowdhe. Mani hadday wax tarayso gurigay taaltaallaa, waana haysta, waana shaqaystaa, aan fahamtaa. Qof ani manada igu soo raaco ah aan raadsanaa, laakiin ani qof kuma raaco. Su-aashaadana inaan kaa jawaabaan filaa. Aad waa mahadsantahay.
Marka su-aal weydiinaa, wuxuu dhahay yacni aniga mani dadkuma raaca, laakiin waa laygu raacaa. Marka maniga dee haddaa maniis way kaa muuqan laheeday, dabagey. Marka aawo maniga shoes maba kaa muuqday? Qofka waxuu haysta inuu ka muuqdaa muhiime.
Su-aashaada kaaga jawaab abaayo. Horta sidaa lacagta u fahantay iyo sidaa aan u fahansanahay isku mid maahan. Muhiimaduna maahan lacagta inay iga muuqato jawaabkayga aan ku si dhar ahaan aan ugu soo labisto, ma fahantay? Haddaadan lacag haysa, muhiimadeedu maa inaan ku raaxaysto oo ku dhedheeshaa. Caqligaa ku shaqaystaa leeyahay, caqligaa meel ku dhiga lahana waa leeyahay. Muhiimadeedu maaha inaa hortaad ku carfi lacagtaan ku wadwado.
Labadiin su-aal idin weydiinaa. Laba qof oo isjecel oo xiriir ka dhexeeya ahaydeen, sax? Markaa kala tegayseen, sabab lagu kala tagaa jiro. Labada qofood qofaa qaladka micnaha lagu kala tago qofaa leh, soo maahan? Labadiina yaa qaldanaay, yaa laga tegay? Kolley laba qof hadday kala tagaan, qofaa laga tagaa, soo maahan? Qofna asoo wax jecela laga tagaa.
Su-aasha haddaa kaaga jawaabo, horta weji oo laga tago ma igu yaalo, iska badaa wax kale. Mideeda kaleeto, sababta jirtaa waxay tahay oo ninkan ugu tagay shiidkii oo meel ah oo maseer ku darsaday. Wuxuu ka maseeraayanu naag qurxan horta waxaa la dhahay way niman badan tahay sida la sheego, laakiin been waayo. Marka asi hadalka saas uu aaminsan yahay, carqaladda oo asi isku abuur le ugu tagay.
Waa mahadsantay horta walaashayda. Shalay gabar xiriir naga dhexeeyaa tahay. Kole maantan dee xiriirkii burburay ma ahan xumaato kale inay is dhex marto, ama adi iga tag ama adi aa kaa tago, dadku way kala tegi jireen. Gabadhaas su-aashiina weydiisay, waa mahadsan tahay. Waxaa lagu kala tegay ilaa hadda gabadhan Oo garabkay fadhisa ma aysan si saxda u abbaarin. Ayadan su-aasha ku celina, waxaa dhihi lahay adaa meeg hormartay ee si saxda uga jawaab adoo raalli.
Ii suuro maa ka wadaa hadalkaaga miigu socday?
Horta waa idin salaamay. Xaliima khaasatan adaa ku haystaa. Waa qurux badanaa dhahda, quruxna kuguma jeedin, fahanti? Akram, teeda kale waxaa ku weydiinaa gabadhan quruxna uguma jeediye, waxaa ku raacda may sheegi kartaa?
Horta dadka komitiliyada dagaal bay ku wadaan. Si saxda haddaa su-aasha uga jawaab, horta qofka libintiisa in la xaqira ma fiicno. Gabadhan muhiimadda horta quruxda dadka laguma raaco. Gabadhan waa naxariis badan tahay, waa dulqaad badan tahay, waana daacad, laakiin isfahamaa oo keliya ku kala tagnay.
Jawaabtaada ku siiyo. Ani quruxdeeda nin rag eh keliya arki karo, wax kaleeto meelaha taagan jaanis buu mahaaye.
Salaam calaykum. Horta lamaanaha waa salaamay kow.
Ekisyaasha dheh.
Egisyaal miya? Waa isku soo laabteen.
Ah.
Okay, horta waxaa la yidhi labadan qof wax isku dagaaleen ani moogi, laakiin waxaa weydiinaa xaliimada, xaliimooyinka meesha fadhiya oo dhan waxay la jiraan gabadha, ma fahantay? Waxaa la yidhi walaashaa ma ogide seedigaha coleysiisan. Ma fahantay? Marka waxaa leeyahay maanta xaliimada saa u suuranayso, berri wiilka ayadoo daba cararsa hadaa aragna maxay ka leedahay?
Horta ninkaan hore haddaa u carari jiray, hore kaa haddaa kaaga jawaab, hore haddaa haasaawiyi wax la waday xaalahaas, taas niyad dhisa iga helaan ku dhahay. Laakiin hadda tan hadda taagan maxaa la yidhahdaa, maba dhic rabtee, waayo wax ka fiicanaa haystaa, wax ka qurux badan helaa waxaa hadda.
Ani su-aala wataa. Labadiin dad oo waxaa weeyaan kala tagaa tihiin in caawa barnaamij nagula balamiyo. Xabaddaas waa ujeeday ayaantaan xabad shidana wadatay aya, adina sidoo kale xabadta kalaa wadatay. Bismillah, kaale muuqaalkan bara bulshaa la dhigi rabaaye, ilaa telefishin lagama daawan rabe, meel walbaa la dhigi rabaaye. Beri ka warama, like qof walba x, yani maadaama x aad tihiin, xabadaada iyo xabadkeeda haddee muuqaalka arkaan see dareemi doonaan? Marka adi ahaan maxaa kuu qorshaysan? Ilaan ilmaha dhali doontina aabbahooda min hooyadooda muuqaalka hadday arkaan, like iyo haddana ilmihiin hadday arkaan, like maxaa ka jawaabi doontiin hadhow? Xk ma dhehaysin eedadaada waa ma dhehi adi eedadaada hore waa camal yaa hooyo kuu naqrabtay, yani saas ma leedahay? Adigana like maxaa nii qorshaysan?
Igala hadlay su-aashiisa waa isku dhex qasantahay.
Haye.
Kala bixi, ha kala bixisho, yani ha fahansiiyo ereygaas fiican kama naqaan.
Su-aasha way isku dhex qasantahay.
Waa isku dhex qasanta su-aashiisa.
Adna waxaa leedahay?
Anaa ugu jawaabayo.
U jawaab, haye.
Horta kan lacal waxaa ku jawaabi lahaa niyad dhis lee watay.
Haye. Sax.
Nin ahaan meel ugu maraynin.
Sax.
Hadda niyad dhiska uu dhamaaday.
Sax.
Wadadiisa ha maro.
Qoftan mustaqbalkeeda hadda ujeedaa waa i fogeeyaa ilmaheed iyo yahay xaajiga cusub waxay ku qanceen way dhahday oo Axmed baraf adaa kuu soo haray baraf leh, maxaa kuu dambeyn doona? Dhagaha istir hadhow markii aad mataqaan naag la-aan kugu dhacdo aad dhaga soo yeelinay. Su-aasha ka jawaab, mustaqbalka maxaa u dambeyn doona maadaama ikastaa la fadhiso oo weliba dagaal aad siinayso?
Su-aashaada waa maasan tahay. Su-aasha hadda la socota saaxib, intaa kista haysto naag ma weynaay kowdhi baasha iga badanaan, intaa tan haysto lacag intaa haysto naag ma weynaay, ayakaa iga daba cararaya. Tanna yacni wixii akrabaa ka waaya mustaqbalkeedu ifaayo kolley mustaqbalkay ma dansano bro. Waa maasanta su-aashaa, saasaa ugu jawaaba.
Asalaamu calaykum Soomaali weynta meesha joogta kulli waa idin salaamay. Labadan qof oo isdareereysana laba su'aal caawo ah. Su-aasha koowaad oo ay tahay, Soomaalida sababta isku guursadaan way yaqaanaan, laakiin asbaabaha ay ku kala tagaan ma yaqaanaan. Taas waa mid. Way kala tagaan, sababta ay ku kala tagaan iyagoonan ogeyn ay kala tagaan, laakiin markay isguursanayaan sababta isku guursadaan way ogyihiin. Marka waxaan jeclaan lahayn waxaa ku kala tagteen marka hore inaad noo sheegtiin. Su-aal taas waa labo. Su-aasha labaad, Akrama, waxaan arkay hadda ka hore gabar dhahaayo gabdhaha inay iisoo dhawaadaan ma jecli ee ha itaaban. Akram, gabar Soomaaliyeed nacab may kaa tahay mise dumarka xafiis kale ka fahansanta?
Su-aasha qaas, su-aashan dhex taalla waa usoo laabanayna.
Haye.
Qaas ahaanta aniga weydiisaa gabadhaas ugu jawaabaya. Horta gabadha ay taabanin sababtoo diinta lagu sheegta waa in istaataabto ma haboono. Waana saxan tahay, diin waa iga tahay sababtoo dabeecaddeedii iyo dhaqankii waay. Midda kale aa usoo laabtay waxay tahay gabadhan waxaan ku kala tagnay qof asigoo Afrika joog haddana aa shukaansi aqoonin, kolley wax qof lala socon karo maahan, ma fahamte? Qofku markuu kula socdo waa inuu kuu sheekey karaa, waa inuu ku naxariis kuu waa inuu haasaabo fiican, waa inuu dadkaa mashquulin karaa, waa inuu wixii aa ugu soo go'day waa inuu ku sii karaa.
Laakiin qof seeta xaalad ka war soo waca waa seexday.
Hab gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga u shukaansadaan ay usoo jiidasho u leeyihiin oo khaasa maa jirto? Ma fahmi.
Su-aasha waa igu soo celisay, waa kaaga jawaabayaa. Waxaa dhahdaa hab gabdhaha ee ragga usoo jiitaan jira marino.
Ma jirto.
Gabar soo jiidasho aana cid shukaansanaysa ma lahan. Gabadhu saddex waa inay ka dhisan tahay: waa inay hadal taqaano, ku maaweli karto, markaa soo xanaaqdo kaa farxi karto. Laakiin qofaa intaba samaynin oo weel wax lagu shubta alle ah, wax la soconayo male. Waa maasanta.
Akram, walaashii nololay, labadiin anaa nii wacay, waa fahanteen soomaan? Waxaa idinku wacayna waxayd barnaamijka hadda aan samaynayna. Waa idin wacay, waa idin balamiyey, balse waxaa sameyn rabna waxay ahayd barnaamijkan hadda aragteen. Ma jeclaan laheedeen labadiinan? Adigaan rag adaa ka bilaabaya dhankaaga. Akram, ma jeclaan lahayd gabadhan marka hore wanaagga isku barateen, kulley waxa ku kala tagteen idinkaa og, ma jeclaan inaad isku laawatiin oo noloshiinii hore aad dib u dhistaan? Adigase sidoo kale ma jeclaan lahayd inaad Akram isku soo laabataan oo anaga caawa maslaxadiina aan noqono dartiinna aad maxaa leeyahay aad isugu soo laabataan?
Waa maasan tahay. Maslaxo faatixada lagu maro wax ka fiican ma leh.
Sax.
Nolol mar haddii burburtana waxay ku burburtaa soo laalaabanaysa.
Sax.
Jecel waa dhammaada, laakiin walaalnimada dhammaanin.
Jacaylku jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican.
Saasa ku ilaanina taagantahay barnaamij.
Xasuusba ma rabi inaa wax xasuustaba ma rabi.
Sax, okay, microphone dhib. Waa mahadsantihiin, waynu adkeeyeen idinkii, way idinku adkeeyeen gabdhahan quruxda badan iyo raggaan barnaamij soo qayb qaatay way ku adkeeyeen. Barnaamijka intaa kusoo gebgeynaa. Adiga muuqaalka daawanaya, fikirkii anaga naga maqan adigu kuu jiraa, comment kusoo qor. Muuqaalka muuqaalkiis intaa ku kulmi doono walaalkii Liibazaan oo idinla ifkaybo akhrin halkii roon ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa jannada. Muuqaalkan quruxda waxaa iga saaciday Maabra Cabdiqaadir Laki. Peace and love.